Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad naga daawanaysaan iyo xil walba idin tahay, kusoo dhawaada barnaamijka Doorka Haweenka oo isbuuca kan kaga imaanaya magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Barnaamijka waxaanu ugu casuuman Farxa Xasan Shabeelle oo ah qof siyaasiyada. Haddaba barnaamijka waxa aanu ku saari doonaa dhinacyo badan focuska madaxweynaha ay maanta ay u baahan tahay dowladda federaalka Soomaaliya in loo doorto. Waxaan soo dhaweynayaa Marwa Farax. Soo dhawo, kusoo dhawo telefishinka Sahal Cable TV. Bal marka hore, Farax Xasan Shabeelle waa tuma, noloshaada oo kooban?
Waad ku mahadsan tahay Habboon, waana uga mahad celinayaa Sahal Cable TV inay igu casumeen barnaamijka Doorka Haweenka oo meel walba dunida laga daawado. Horta anigu markii aan waxaa la yidhaha Farxa Xasan Shabeelle, waxaan ahay qof isu sharaxday baarlamaanka 11aad oo xilka xildhibaannimada dowladda federaalka Soomaaliyeed, laakiinse aanan ku guulaysan, maxaa la yidhaahdaa, oo mar walbana ah qof falanqada siyaasadda ka bixisa, siyaasadda Soomaaliya muddo dheer la socotay, qoto dheer iyo maxaa la yidhahdaa waayo aragnimo iyo khibradna u leh. Waxaan ahaa markayga hore, maxaa la yidhaahdaa, qof daljoog dibadjoog ah oo diasporada ka mid ah oo dalka Kanada ka timid, u soo shaqaysay, maxaa la yidhaahdaa, banuugta iyo waxa la yidhahda investment firms iyo dowladda federaalka Canada oo saddex wasaaradood oo kala duwan baa ka soo shaqeeyey. Haddana dalkayga ku sugan oo kusoo noqday 2da sanoo lasoo dhaafay. Marka waxyaabaha igu kalifay inaan isu sharaxo, hankana igu abuuray, waxa weeye inaynu helno isbeddel. Dumar ahaanna mar walba inuu ka dhex muuqanno ayaan jeclahay, oo waxaan qabaa dumarka inay qayb libaaxa ka qaadan karaan siyaasadda Soomaaliya iyo horumarka dalkeenaba. Markaan isu sharaxay xildhibaannimada, waxaan u kuurgalay inaan raadiyo, maxaa la yidhaahdaa, aan baaro, aan dib u baaro, aan ogaado, maxaa la yidhaahdaa, ragga sharaxan markaas u sharaxnaa madaxtinimada Soomaaliya. Waxaan nasiib ku yeeshay inaan kulamo la yeesho, la fadhiisto oo aan si fiican hadaladooda iyo mowqifkooda iyo hadafkooda aan u dhuuxo, anoo markaa isla haddaad ku guulaysatid, maxaa la yidhaahdaa, oo aan kasii raadin inaan ka dhex xusho haddaan ku guulaysan lahaa kursiga xildhibaannimada markaas, sababtoo ah waxaan u taagnaa mar walbana ka shaqaynayay inaynu helno isbeddel dhab ah, inaynu waddankeena horumar u gaaro, inaynu, maxaa la yidhaahdaa, ka shaqayno sidii aan maanta ay dhallinyaradeenna runtii iyo haweenkaba qayb libaaxay ka qaadan lahaayeen, maxaa la yidhaahdaa, doorka siyaasadda iyo horumarka dalkeenaba.
Waa hagaag, Marwo Farax Xasan Shabeelle, waa kaaga mahad celinaynaa fursadaada dahabiga ah ee aadna siisay. Bal waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, door intee la eg ayay haweenku ku leeyihiin siyaasadda? Sidoo kale inagoo wada og inay haweenku ay yihiin lafdhabarka bulshada, 10kii sane ee u dambeeyey door intee la eg ayay ku lahaayeen haweenku?
Waa su-aal aad u wanaagsan Habboon, waana kaaga mahad celinayaa. Waxa horta waxa la sheegi karo maanta, horumarka la sheegi karo xagga dhanka hoggaanka siyaasadda ay ka gaadheen dumarka Soomaaliyeed, waxaa ka mid ah inaynu noqonnay ra-iisul wasaare ku-xigeen. Waxaa ka mid ah inaynu helanay wasaaradaha midda eyda lagu daro oo ugu sare oo wasaaradda arrimaha dibadda ay ka mid tahay, taasna ay ahayd xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay noqotay. Waxaa ka mid ah in 2016kii aynu gaadhnay qoondo ilaa 24% ah, iyadoo markaa laga soo kicitamay ma 11 miya mise 13% ah anagoo ah baarlamaanka ka horeeyey. Waxaa ka mid ah inaynu helnay dumar isu sharaxay xilka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, oo 2016ka waxaa is sharaxday gabadha la yidhaahdo Faadumo Dayib. Sanadkan waxaa inoo sharaxan Marwo Fawziyo Yuusuf Xaaji Aadan baa sharaxan. Marka guusha laakiin ugu weyn oo la tilmaami karo sanadkan waxa weeye inaynu ku guulaysanay, maxaa la yidhahdaa, gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo ay guushaasna usoo hooyatay Marwo Sacdiya Yaasiin Salaad, oon aad ugu faraxsannahay. Waxaa kale, maxaa la yidhahdaa, laakiinse waxaa weli taagan oo jira caqabado waaweyn, oo waxaa ka mid ah oo midda Muhiimsan aan hadda soo koobi karay tahay inaanaan weli fadhiyin miiska, maxaa la yidhahdaa, go'aamada masiiriga dalka ah laga gaarayo, inaysan dumarka aysan fadhiyin, aysan ka dhex muuqan. Taas ayaa waxay nagu tahay caqabad runtii.
Aad baad u mahadsan tahay. Markaa dumarku caqabadaas hortaagan sidee ayay uga bixi karaan ayaad is leedahay, ay u gaari karaan ama uga qayb qaadan karaan doorka siyaasadda heerka ay doonayaan?
Waxaan qabaa horta taas inaysan ahayn arrin dumarka keliya u taagan oo ay tahay mid Soomaali, bulshada weynta Soomaaliyeed u taagan, maadaama maanta majority-ga ama bulshada ugu badnaanta ay ka kooban tahay haween iyo dhalinyaro. Waxaana idinkaga filan guusha maanta usoo hooyatay Marwo Sacdiyo Yaasiin. Waxaa sabab u ahaa rag fara badan oo u arkay maanta inay dumarka hogaanka wax ka qaban karaan, ay guddoonka ay ka mid noqon karaan, dalkana wax ay ku soo kordhin karaan. Marka waxaa loo baahanyaa si wada jir ah, haddaynu nahay rag iyo dumarba, inaynu howshaaseeta u gudagalno. Marka anaga dumar ahaan haddana waxaa ah oo mar walbana lagu dhaliilaa waxa way dumarka ma taageeraan. Taasna waxay ka dhex muuqatay doorashada ayaantii dhaweyta baarlamaanka markii Sacdiye la dooranayay. Ayaan daro gabadhii kaleedoo la tartamaysa oo ahayd Khadiijo Maxamed Diiriye ugumaysan shubin Sacdiyo, oo maxaa la yidhaha, nin bay ka dooratay. Marka laakiin marka waxaan taa u leeyahay, howl dumar keliya u taagan ma aha, rag iyo dumar bay u taagan tahay. Weliba waxaan ka codsanayaa walaalahan ragga Soomaaliyeed inay aad inoogu gacan qabtaan hawshaas ah, inaynu la fadhiisano miiskaasayto. Waxaan qabaa inaanu wax ugu soo kordhino maahane, wanaag ugu soo kordhino maahane, maslaxad inaanu ka shaqaynay, horumar maahane, inaanaan caqabad ku noqonaynin ay nagu soo dhaweeyaan miiskaasaan ka codsanayaa.
Aad bay u mahadsantahay daawadayaal Marwo Farxa Xasan Shabeelle. Haddana waxa aan doonaya inaan ku weydiiyo, waxaad noo sheegtay in aad la kulantay madaxda maanta u sharaxan xilka madaxweynenimo ee dowladda federaalka Soomaaliya. Bal waxaan doonaynaa inaad warbixin kooban aad naga siisid.
Runtii waxaan ku tilmaami karaa inaan horta nasiib u yeeshay inaan la kulmo madaxdaasna. Sababtana waxay ahayd markaan isu sharaxay xildhibaannimada oo anigu mar walba iga go'need inay isbeddel uu yimaado. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan ka mid ahaa dadka raadinayay isbeddelka. Marka iyadoo anoo markaa ku sugan magaala madaxda Muqdisho dalkeenna, waxaan la kulmay, waxaa la yidhaahdaa, waxaan ahaa dadkii cod dheer iyo cod gaaban ku gaarsiiyey oo si public ah u sheegtay inay taageersan tahay ra-iisul wasaare Roble, uu yahay ninka, maxaa la yidhahda, dalka gaarsiin doona oo xilgaarsiinta ah oo dalka gaarsiinaya doorashada, oo mar hore yacni Sebtembar 2021-ka meel public-a fagaaro ah ka sheegtay. Anoo mar walbana aan taageeri jiray oo aaminsanaa mar haddii 1-dii May lagu wareejiyey doorashada inuu isaga macnaha waddanka mas-uul uu ka yahay aan u arkay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu ahaa carqalad, nin carqalad ku ah doorashada, ilaa hadda sida ka muuqatana tallaabooyinku qaadaya. Marka maxaa la yidhaahdaa, waxaan ka mid ahaa movementka ama markaasayta guuxa ka jiray Muqdisho oo loo arkay inuu badbaadinayo qaranka ayaan ka mid ahaa. Taa marka waxaan fursad iyo nasiib u yeeshay inaan la kulmo madaxweynayaasheenii hore ay ka mid yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, ra-iisul wasaaraha hore Xasan Cali Khayre, xildhibaan, maxaa la yidhaha, Cabdulaahi Cali Cosoble maantana u sharaxan musharax madaxweyne, ambashadoorkeena, maxaa la yidhaahdaa, Daahir Maxamuud Geele, iyo khaasatan oo aan yacni wada fadhiisi fara badan iyo aanu yeelanay mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, haddana ah musharax, maxaa la yidhaahdaa, dowladda federaalka u ah. Marka warkaan xoogaha aan taataabto, waxaan oran karaa maalan madaxweynayaashii hore, Sheekh Shariif wuxuu ahaa ninka inoo hirgeliyey in dalkeena burburka kadib inay doorasho ka dhacdo Soomaaliya, waa ninka hirgeliyey. Waxaan odhan karnaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa ninka dhammaystiray nidaamka federaalka ah oo dowlad rasmi ah gacanta ku qabtay, nidaamka federaalkana dhammaystiray, walow ay xoogaha degdeg ku jirtayoo sidii la rabay aanaan loo fadhiisin. Waxaan odhan karaa kabacdi markaan la yeeshay la fadhiisi mudane Xasan Cali Khayre, ilaa hadda anigu aragtidayda markaan arkayna si Fiican u dhuuxa hadalkiisa. Waa musharaxa keliya aanan la fahansanayn meeshuu ka taagan yahay, inuu isbeddel rabay in kale. Waxaan u arkaa isagii Farmaajo inay isku mid yihiin. Weligiis ma dhaliilin, maxaa la yidhaha, Farmaajo. Ilaahay haddana kama hayno wax cusub, yacni isbeddel inooma keeni karaan qabaa. Marka waanu rabnaa runtii isbeddelkaas ayaa muhiim inoo ah. Mana u arko inuu maanta uu yahay Xasan Cali Khayre nin isbeddelkaas keeni kara. Waxaan u arkaa inuu yahay nin uu noo sii wadaya wixii hadda Farmaajo aan ku eedaynayno, dhibaatadii caqabadaha nagu hayay inuu qaybna ka ahaa, maantana uu yahay ninka, maxaa la yidhaahdaa, ilaahay haddaana iska fogeynin oo aan qabo inay wadajir iyo inay wada shaqayn ay weli ka dhaxayso.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Yaad isleedahay maanta madaxweyne noocee ah ayay u baahan tahay dowladda federaalka Soomaaliya in loo doorto?
Waa su-aal aad muhiim u ah, ay tahay ruux walbo, shacab walbo Soomaaliyeed inuu isweydiiye, khaasatan xildhibaanada maanta baarlamaanka 11aad oo lasoo doortay, sababtoo ah waxaynu u baahan nahay madaxweyne Soomaalidoo idil oo isku si siman oo cadaalad ku dhisan oo u hogaamin kara. Waxaan u baahannahay nin maanta shacabka Soomaaliyeed, maxaa la yidhaahdaa, u naxaya, khaasatan dumarka iyo dhallinyarada oo u baahan shaqo abuuris u baahan. Waxaan u baahannahay hogaamiye ay ka go'an tahay inuu argagixisada la dagaalamo oo ciidamada, maxaa la yidhaahdaa, ciidamo taya leh ah noo dhisa oo aanan u adeegsan dana isaga gaara u ah ama isku dirka bulshada ama iska horkeenka ama dhiig dambe oo Soomaaliyeed inuu daato ay dowladda sabab u noqoto ama ciidamada qalabka inoo sida ay sabab u noqdaan inay shacabkeena ay, maxaa la yidhahdaa, ka dambeeyaan weerarada sida kuwii foosha xun oo dhacay oo madaxweynayaashii hore lala beegsaday, maxaa la yidhaahdaa, oo keenay argagax ku abuuray maalan shacabka ku nool magaalo madaxda Muqdisho, weliba iyadoo ay ahayd bil Ramadaan oo kale dadkii barakiciyey. Marka ciidamo noocaasoo kale loo isticmaala uma baahnin. Hogaamiye waxaan u baahannahay u isticmaalaya ciidamada, u hogaaminaya inay la dagaalamaan argagixisada dalka ka talisa. Waxaan u baahannahay, maxaa la yidhaahdaa, madaxweyne xasilooni siyaasadeed waddanka ku maamula oo, maxaa la yidhahdaa, si aynu u helno maalgashi iyo horumarin dhaqaale. Waxaan u baahannahay madaxweyne u dhaqaaqa hirgelinta doorashada qof iyo cod oo ay ka go'an tahay, dhab tahay oo la soo tijaabiyey ayaanu u baahannahay. Waxaan u baahannahay madaxweyne amnigeena sugi kara, beesha caalamka la macaamili kara, maxaa la yidhaahdaa, cadkeena inoo soo goyn kara. Waxaynu ognahay maanta dhibaatooyin fara badan baa ina soo wajahay, ay ka mid tahay maanta tan ugu weynay tahay abaarta iyo baahida yacni reer miyigana maanta haysata iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dhaqaale xumada ka jirta iyo maciishadiiyo kor u kacday. Marka meeshii isku qabsiga uu ka jiri lahaa doorashada iyo wax la mid ah ee ahayd mar hore inay dhacdo, sidii maanta looga hortegi karaa sicir bararkan maanta dhacay adduunku waynu la soconnaa. Dagaalada dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine wuxuu sababay sicir barar aad u xoogsan oo dadkii shacabkii danyartii way dhiban yihiin, oo maanta, maxaa la yidhaahdaa, qoys walba maanta way saamaysay. Marka waxaa loo baahan yahay nidaam siyaasadeed iyo istratijiyad dhaqaale oo hufan oo looga hortago waxyaabahaasaa loo baahan yahay. Ee ma ahan inaynu mar walba ku jirno isqaqabsi annaga dhexdeena ah. Waxaa loo baahan yahay madaxweyne Soomaali isu keeni kara oo si wada jir ah aan u aadno oo noo haga si wanaagsan si waddankeenu horumar u gaaro oo xasilooni siyaasadeed iyo amni ka dhacdo.
Aad baad u mahadsan tahay, Farax. Adiga yaad jeclaan lahayd inuu dalka maanta uu hogaamiyo ama madaxweyne uu ka noqdo dowladda federaalka Soomaaliya? Madaxweynehee ayaa jeclaan lahayd musharaxiinta maanta tartamaya ee mid kasta uu doonaya inuu, maxaan ku dhahay, xilka madaxtinimo ee uu qabto? Kaba jeclaan lahayd adigu?
Anigu waan sheegayaa musharaxan anigu runtii taageersanahay, waana sababeynayaa. Maanta anigu waxaan taageersanahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu noo noqdo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waa nin ilaa intuu ku soo biiray, maxaa la yidhaahdaa, siyaasadda, maxaa la yidhahdaa, guulo fara badan ka gaaray. Wuxuu soo noqday xildhibaan, wuxuu noo soo noqday wasiirkeena qorshaynta heer federaal, wuxuu isu sharaxay madaxweyne Puntland oo wuu ku guulaystay. Wuxuu sameeyey wax Fiscal reform ama dib u habeen dhanka cashuurta ah oo maanta dadka Puntland jooga si dhab ah ay u arkaanoo cashuurtii maanta loo isticmaalayo in wadooyinka dib loo dhiso, mushaaraadka la bixiyo, ciidamada mushaaraadkooda la bixiyo. Wuxuu sameeyey pay scale ama yani wuxuu u sameeyey kategoriyo kala duwan iyo mushaharka la siinayo shaqaalaha rayidka, oo taas ay tahay dib u habeen fiican uu ku sameeyey. Wuxuu ku sameeyey dib u habeen ciidamada Puntland oo, maxaa la yidhaahdaa, oo tababaro mar walba tababaro si joogto ah ugu socdaan oo, maxaa la yidhaahdaa, la isku dhafay oo dib u habeyn lagu sameeyey. Waxaa maanta ciidanka Puntland waa ciidan tayo leh oo la arki karo, wax meel walboo la joogo oo la arkayo ay muuqato, oo amniga maanta Puntland waa la arkaa siduu u sugan yahay. Wuxuu ka hirgeliyey, maxaa la yidhaahdaa, 23 sano kadib, 2021-ka doorasho, aasaaska Puntland kadib, doorasho qof iyo cod ah oo tijaabo ah ayuu ka hirgeliyey oo haddana la dhammaystiri doono sanadkan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan ognahay in TPEC ama, maxaa la yidhahdaa, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Puntland uusan ku faragelin hawshaasay tahay madax bannaanaayeen. Taana marag waxaa ka ah inuusan xataa xisbigiisa majority-ga uusan qaadin. Hadduu isaga faragelin toosa ku hayn lahaa sida madaxweynayaasha dadka kale ay jecel yihiin, iyagu unbaa mar walba majority kusoo bixi lahaa. Marka inuu dimuqraadiyadda si dhaba u taageersan yahay taa way ka muuqataa. Waxaana qabaa, maxaa la yidhahdaa, saasi in la eg, maxaa la yidhahdaa, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka heer qaran inuu saasoo kale madax bannaanida u ogolaan lahaa, uu kana shaqayn lahaa inuu, maxaa la yidhahdaa, dalka uu gaadho doorasho qof iyo cod. Wuxuu yahay nin fahansan, maxaa la yidhaahdaa, muhiimka inay tahay hay'adaha dowliga in la dhiso, institution building oo laga soo bilaabo hoos, bottoms up approach ah in la sameeyo. Nin fahansan weeye. Waa hogaamiye soo maray oo soo noqday madaxweyne dowlad goboleed oo maanta ka dheragsan baahiyada taagan maamul goboleedyada ka taagan oo shacabka, maxaa la yidhaahdaa, maamuladaas ku nool oo hoos jooga wax qabadkooda iyo meesha loo marsiiyo fahansan, maadaama maamul goboleed madaxweyne ka soo noqday. Oo marka waxaan qabnaa
Su'aal baan ku dhexgelinayaa. Aad baad umahadsan tahay. Adigoo hadalkaaga sii wata, maxaad is leedahay Siciid Cabdilaahi Deni ayuu ka bedeli karaa hadduu ifan uu ku guuleysto madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya? Muxuu ka bedeli karaa ayaad is leedahay?
Ha, marka ha, waa run, wax badan buu ka bedeli karaa. Waxaa ka mid ah inuu, saan u sheegay, doorasho qof iyo cod uu ka hirgelin karayo. Waxaa ah amniga, maadaama uu muujiyey oo lasoo tijaabiyey ciidamada siduu maanta tayadooda u sarrayso, mushaarkooda joogtada u qaadanayaan, dareeskay xiran yihiin iyo cuntaday cunaan iyo meeshay joogaanba yani uu ka warhayo. Waxaan qabaa inuu sidaas in la eg ciidamada qalabka sida heer qaran oo u samaynayo. Waxaan qabaa, maxaa la yidhaahdaa, uusan u adeegsanaynin dana isaga gaar u ah uusan u adeegsanaynin. Waxaan qabaa inuu yahay waa madaxweyne la macaamili kara beesha caalamka oo adduunkoo dhan ka gadi kara Soomaaliya oo maalgashi inoo keeni kara. Wuxuu yahay oo kale maanta nin hogaamiye maamul goboleedna arkay, dowlad federaalna ka soo shaqay, xildhibaanna soo ahaa, siyaasadana muddo ku soo jiray, wuxuu u dhaqaaqana mar walba ku guulaysta. Waxaan qabaa inuu yahay marka nin maanta Soomaaliya ay u baahan tahay, Soomaaliya u baahan inkaan inuu heerkaasete qodobadan soo xusay oo dhan u qaban kara qaranka Soomaaliyeed.
Waa hagaag daawadayaal, waxa aan soo gaarnay gebagabadii. Waxaan doonayaa su-aasheeda u dambaysa in aan weydiiyo Farax. Maxay tahay fariinta aad u diraysid baarlamaanka 11aad adoo noo soo koobaya?
Waxaan oran karaa horta baarlamaanka 11aad baarlamaan aan aad u soo dhaweynayno weeye, oo haddana aragno isbeddel inay doonayaan, ay wax fiican si fiicanna ilaahay hadda ay wax ku wadaan runtii. Laakiin waxaan ku boorin lahaa inay, maxaa la yidhaahdaa, isbeddel in loo baahan yahay oo maanta dalka qof gaarsiin kara the next level, yacni heerka dambe ku xiga oo ay tahay xasilooni siyaasadeed. Soomaali maanta way kala fogaatay, abaar xun baana haysa, baahi baa jirta, in loo turo shacabka Soomaaliyeed, in dib u heshiisiin dhab ah laga shaqeeyo, inay ka fiirsadaan codkooda meeshay ku ridayaan, meeshay ugu ridayaan. Wax hore loo soo tijaabiyey aynu ognahay, maxaa la yidhaha, waxqabadkooda ama mataqaanaa waddanka siday u galeen, inaana horta codka loo celin ayaan qabaa. Waxaan odhan lahaa, maxaa la yidhaahdaa, ruuxa maanta wax Wixii waxqabadkiisa u muuqdo oo wax ku ool leh oo la taageeri karo waa mudane madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan ku boorin lahaa, ku dhiirigelin lahaa baarlamaanka inay ugu shubaan oo isbeddelkaas ay nagala shaqeeyaan, ay Siciid Cabdulaahi Deni noo soo saaraan sanadkan. Waana mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan tahay, anaguna kaaga mahad celinaynaa kulankaaga. Thank you so much. Waa hagaag daawadayaal, taasi waxay ahayd Farxa Xasan Shabeelle. Barnaamijka waxaa si toosa idinla socodsiinaysa anigoo ah Buunsanaag, waxaana aad si toosa aad nooga daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Sahal Cable TV. Dhanka kaamarada waxaa igala qayb qaadanaya Fagande Cabdi Cumar. Barnaamijkan wuxuu si toosa idkaga imanayaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Intaan iskugu imaan doono barnaamijkan barnaamij lamida, waxaan iskaga tegayaa sidaa iyo kulita dambe oo xiise leh.